Assalaamu calaykum. Bulsho uu cimrigoodu gaadho 145 jir, haweenkooduna ay dhalaan ilaa 70 jirka, badankoodana aanay saqoonin xanuunada, sidee ayay caafimaadka sidan u sarreeye ku gaadheen? Aynu isla eegno arrimaha uu qabiilkaasi heerkaas ku gaadhay oo ay ugu mudan yihiin dabeecadda deegaanka uu ku dhaqan yahay iyo qiiqa iyo dikhowga deegaanka iyo hawada ee dadsameega ah ka madhan, cadceedda ay u bandhigan yihiin iyo nidaamka cunteed ee ay raacaan, maadaama ay reer miyi yihiin. Cidhiidhi nololeed iyo stressna ma yaqaanaan. Magacooda Hunza macnihiisu waa kuwii ku midoobay unugta keliya sida leebabka oo kale. Waxay degaan waqooyiga Bakistan, gaar ahaan webi la yidhaahdo webiga Hunza. Webigaasna waxaa lagu naanaysaa webigii waarayaashu ay degganaayeen ama Waadil Khaalidiin, waana dad muslimiin ah. Deegaanka ay ku dhaqan yihiin waa kuwa yowga dalkaas ugu nadiifsan, sidiisii dabiiciga ahaydna weli u jira. Dikhowga iyo raadadka cimilada iyo deegaanka xumeeye ee dadsameega ahna wuu ka madhan yahay. Dadkaasina deegaanka aad ayay u ixtiraamaan oo wixii dhaawac ku ahba meel ayay uga soo wada jeedaan. Waxaa aaggooda ku xeeran buuraha Himilaaya, dhinacyada kalena taagag ayaa kaga xeeran. Durdurro iyo ilo biyoodna way dhex degan yihiin. Ilaa laga soo gaadhayay toddobaatameeyadii qarnigii idlaadayna cidina ma aanay aqoonin deegaankooda iyo meesha in ay ku nool yihiin. Iyaguna halkoodaas ma aanay soo dhaafi jirin. Waxaa dhulkoodaas galay gebigiisaba marinno ay dadka iyo xooluhu uun mari karaan, gaadiidkeennana ismaba yaqaanaan. Waana sababta ay ilaa hadda dhaqamadoodii, caafimaadkoodii iyo deegaankoodiiba u ilaashadeen. Tiradooda waxay ku dhowdahay 1 milyan oo qof. Asalkooda marka laga warramayana, waxaa aragtiyaha ugu xoogani ay dhigayaan in ay ka soo jeedaan qayb ka mid ahayd ciidamadii Alexandarkii weynaa oo ambaday iyaga oo jiho ku sii aadan, kadibna halkaas bay iska degay oo ku tarmay, sidaasna ku noqday qabiilka Hunza. Waxay u qaybsamaan shan raas oo waaweyn, waana bulsho badanka faraxsan oo damaashaad iyo ciyaar ku jira, qurxoon oo aan murugo iyo isku buuq aqoonin. Muuqaalkooduna waa caddaan, balse waxaad amankaaga dartii shanta dhabanka saaraysaa markaad ogaato da'adooda dhabtahi inaanay ahayn ta wejiyadooda ka muuqata ee ay in badan ka weyn yihiin. Deegaankaas ku xeeran waxa uu u saamaxay inay nolol xasiloon oo deggan oo bilaa cudurro iyo werwer ah ku noolaadaan, oo baadiyahaas ayay ku qanacsan yihiin. Waxyaabaha ay noloshoodu sida caafimaad kale ee firfircoon ugu socotaana waa inay dadkaasi ka go'an yihiin guud ahaanba tiknolojiyadda, taasina ay sababtay inay u noolaadaan, u shaqaystaan, beerta u fashaan, una tabcadaan 100 sano ka hor sidii la ahaa, oo beertaada iyo ambada ayaad ku qodanaysaa. Taasina waxa ay ka qayb qaadatay ilaashiga caafimaadka jidhkooda. Ismana yaqaanaan caajisnimada oo loo aqoonsan yahay inay ka mid tahay cudurrada ugu badan ee qalbiga halista ugu xooggan ku haya. Waxyaabaha ay qabiilkaasi ku sheegan yihiin waxaa ka mid ah xoogganaanta jidhkooda iyo xamilaadda uu awoodda u leeyahay inuu ilaa inta ay ka dhimanayaan shaqo kastaba qabto, xataa iyaga oo boqolka in badan daba maray. Xanuunada aynu naqaanana iyagu ismaba yaqaanaan, sida kansarka, beer xanuunka, macaanka iyo kuwa yowga la mida. Xataa ilkahooda suusma galo, waana arrimaha ilaa hadda lala amankaagsan yahay. Waa dad aad u farxad badan oo had iyo jeeraale qoslaya. Dhanka xasuustooduna aad ayay u xooggan tahay oo xifdiga laguma gaadho. Xataa haweenkoodu kama cawdaan xanuunada dumarka u gaarka ah ee badanka haweenka adduunku ay ku sheegan yihiin. Dumarkooduna waxa ay dhalaan xataa iyaga oo da'addii 70aad gaadhay. Dawada qura ee ay ku ilaashadaan caafimaadkooduna waa soon iyo cunto isu dheeli tiran oo aanay iyadana dhanna u dhaafin oo ay cunaan. Xataa cudurradan saf marka ah ee adduunka marba ka dallaaca iyaga ma gaadhaan oo kuma dhacaan oo way ka go'an yihiin. Caafimaad darrada keliya ee ay yaqaanaana waa indhaha oo habeeno yaro yeesha, gaar ahaan dumarka, marka uu qofku in badan wax kariyo ee qiiq badani uu ku baxo uun. Mararka qaar waxa suure ah in qofka iyaga ka midka ahi uu maalinkii socdo ku dhowaad 70 kilomitir, isaga oo aan daalinna uu halkaas uu ku socday gaadho. Cuntada ugu badan ee ay dadkaasi quutaan ee caafimaadkooda sidan ugu ilaalisay waa khudaarta iyo caanaha, maadaama ay maalinkii aad u shaqeeyaanna marka ay hurdo damcaan way gataati dhacaan oo si wanaagsan ayay u seexdaan. Maalin kastana dhammaantood salaada subax ayay kacaan oo ay reerku wada toosayaan, yar iyo weynba, xilliga ay doontaba ha ahaato ee mar kasta waxa ay ku maydhaan biyo qabow, xataa xilliyada qaboobaha. Balse qodobka ugu weyn ee caafimaadkooda loo aanaynayaa waxa uu yahay in ay soomaan soonta waajibka ah iyo ta sunnaha ahba, oo dhankaa soonta ay ku sheegan yihiin maalinkiina laba jeer ayuunbay wax cunaan. Wax nusa saacaana uma dhexaysiiyaan ee labadaas jeer ayay cunto ugu eg tahay. Sidaa awgeed cid baruur ka cabanaysa qabiiladaas kuma jirto.
Waxaa cuntadooda caanahaas iyo khudaartaasu soo raacaa marmar in ay kalluunka cunaan, hilibka adeegsigiisana kuma badna. Bulshadaas cimri dhererkoodaas 145-ka sano gaadha waxaa horseeday oo loo aanaynayaa waa cuntadaa sahlan ee ay sida nidaamsan u cunaan, shaqada joogtada ah ee aanu jidhkoodu jiifka iyo fadhiga ka dhexayn ee uu firfircoonida iyo waxqabadka ku sheegan yahay, iyo in aanay warwar iyo isku buuq aqoonin ee mar walba ay farxad iyo badhaadho la nool yihiin. Bulshadani sida guud waa Islaam, se waa Shiico Ismaaciiliyiin ah, sida iloxogeedyadaba badigoodu ay ka soo tebinayaan. Adduunkana waayahan dambe caan ayay ka noqdeen, dad badan oo aqoonta bulshada iyo caafimaadkaba ku sheeganina daraasiin laxaadle ayay habnololeedkooda waayahan dambe ku wadaan, aadna arrimahooda waa loogu fiirfiirsadaa. Amankaaga ummaddaas habnololeedkooda laga qaadayna waxa uu horseeday in webigaas ay degan yihiinba loo bixiyo webiga waarayaasha, Waadi Alkhaalidiin. Xataa sida badankaa marka ay xataa 100-ka sano daba maraan ma ciraystaan oo calaamadihii duqaynimo kama muuqdaan, mana codhcodho wejigoodu oo ma duuduumo, ee sidoodaas ayay muuqaaladoodaas dhallinyaronimo u lahaadaan. Dhanka caafimaadka waxaa qabiilkaas wax ka qoray Doctor Robert Macarison oo xusay in dhismaha jidhkooda iyo heerkooda caafimaad ay ka joogaan halka u dambaysa ee uu qof aadame ahi ka gaadhi karo, iyaga oo qaaqaawanna ay awoodaan webigu marka uu barafoobo in ay dul socdaan oo aanu jidhkooda haba yaraatee wax waxyeello ah soo gaadhsiin, wax taagdarro iyo daciifinana aanay dareemin. Qabiilka Honza ee amankaaga leh waxaa lagu dahfiidiyey jiritaankooda iyo meesha ay ku dhaqan yihiin si iyada lafteedu la yaabkeeda leh, oo sanadkii 1984-kii ayaa lagu joojiyey madaarka London nin magaciisa la odhan jiray Cabdi Mambido oo ka mid ahaa Honza, kadib markii ninkii ka tijaabinayay baasboorkiisa uu la yaabay in da'aadda dhalashada ay ugu qoran tahay 1932-kii, iminkana ay tahay 1984-kii, da'aaddiisuna ay lama huraan ahayd inuu noqdo 52 jir ee uu u muuqdo wiil sodomeeyadii iminka gelaya. Kadibna shaki ayaa dhashay oo farta ayaa lagu goday. Markii dambi baadhis lagu sameeyeyna warka ayuu xayga ka caddeeyey oo waxa uu ka warramay bulshadiisaas Honza iyo habnololeedkooda iyo inay cimriyadooda iyo caafimaadka jidhkooduba ay sidan u wada socdaan. Sidaas ayaa markii ugu horreysay lagu bartay bulshadaas. Haddaba muhim inooma aha in aynu qabiilkan baranno oo aynu iyaga daraaseyn ku samayno, se waxaa muhiim inoo ah in ay inoo noqdaan tusaale nool oo inoo muujinaya in mar kasta oo aynu dhankii miyiga iyo baadiyaha u laabanno ama aynu ka agdhowaanno aynu ka caafimaad badanayno markaaynu magaalo ku dhaqannahay. Sidoo kale horumarkan tiknolojiyadeed iyo habnololeedkan casriga ahi waxtarka ay soo biiriyeen in lamida oo waxyeelana ah ayay wateen. Wanaagga ay inoo leeyihiin hagardaamo u dhigantana way inoo leeyihiin. Iyo qodobka ugu muhiimsan oo ah soonta, in soontu ay tahay ilaalada iyo gaadhka caafimaadka qofka, oo mar kasta oo qofka soontiisu ay badato caafimaadkiisuna uu la badanayo. Marka aadan soomaynna cuntada oo aad yaraysato iyo inaad in yaro kugu filan oo weliba caafimaad qabta ka cuntaa ay sii waaritaanka caafimaadkaaga kor u qaadayso, halka intaynu iminka sixniga bariiskaa u fadhiisanno aynu dhanka kale uga baxayno isagoo sida muraayadda laysku daawan karayo. Mar kasta oo caafimaadkaaga jidh ahaaneed aad ilaaliso, waxaa kuu suuroobaysa inaad nolosha isi qurxoon ugu noolaato, cirkaaga oo aad bogato oo aad caloosha buuxiso iyo caafimaad qabna meel ma wada gelayaan. Eemahun gurigaaga ayaad ka tanaasuli oo dhimi, ama caafimaadkaaga iyaad in yar in yar u diri oo aad dhimi. Wasalaamu calaykum.